Wanaagaha laga fiiriyo. Yes, Ilahay anagoo dhan kheyr hana siiyo, ya Rabbi, anaga dhan hanala siiyo. Marka waxyaabahan yaryarkaa oon tirtirsanaynana aan joojino. Rabbi la agdhigay leedahay, wallahi bilaahi tallaahi. Intaa bini ani moogtahay saanaa lay galay, waa laygu sameeyey, intaa dhehaysid laba ragca duko. Ilaahu saasay saasay wax ii hayaan, aniga qaybta aan dembigaas ka leeyahay war uma hayo, waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaana aan rabaa inaan wanaagsado. Imagine, adi war uma haysid, laba ragcoo caataa haa dukatay, Ilaahayna malaa'igu amray waxaas ha loo sameeyo, qalbiga ha loo dejiyo, ilmihiisa ha loo xafdiyo, mustaqbalkiisa ha loo hagaajiyo. Rabbi asamaawaati walard, malaa'ig waxaa laga yaabaa aana noloshooda adduunka usoo degan in daraaddaa loo soo dejiyo hal duco oo Rabbigaa weydiisatay. Marka dynamica adduunka iyo mataqaanaa uu u socdo war kama haysid. Tadbiirka Rabbi samaawaati walard ahaaya. Isdeji, tartiibi. Waxa ay is leedahay gacantay ka baxeen, yaa laba ragcaa dejinaysa wir adigoo buuqsan. Saaka salaada ma dukan, duhurkina waa iga tagay, salaadeena way madoobaatay, waxaas dhan ha akhrinin. Xaajadu way ka duwan tahay fardiga. Mismaqleynaa cidda salaadaha ku dheelaan aan shahaadano. Salaada aa Ilaahay danta aa ka leedahay u dukanayso iyo fardiga waajibka kugu ahaa shaqo iskama leh. Shaydaanka yuu soo dhexgeli. Laa ilaaha illaa adiga salaadaha dhan waa kaa tagaan. Hadda Ilaaha u dukanayso, wax weysiisanaysa, maxaa waay? Yaa ku yiri Ilaahay ma hor istaagi kartid adoo dambiila ah? Yaa ku dhahay Ilaahay uma tegi kartid adoo dambiila ah? Yaa ku dhahay? Kan aan dembiga gelin iyo adi adaa lagu sii jecel yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka dambiilaha inuu imaado, wuu jecel yahay. Kan kale waa hagaagsan yahay oo noloshiisa dhan waa isku dubadhacsan tahay. Adiga waay most important. Taadi xataa hadday timaado oo Ilaahay u socotid, waa laysku kaa malaa'igtaa isku kaa dagaalayso, keeda wanaagsan iyo keeda fiican isku kaa dagaalan. Maya Ilaahay u socday, maya nin xunuu ahaa, maya Ilaahay u socday, maya nin xunuu ahaa, ilaa ay kuwadaan muranka ma joojinayaan keliya because niyadaada adoo Ilaahay ku jiraa dhimatay. Ma fahantay? Marka waxaan iyo Rabbiga aa wax weydiisanaysid iyo cibaadadii uu Ilaahay kugu lahaa labay kala tahay. Ya Ilaahay waxaa rabta weydiiso, dembigaa gashay iyo xaaladaa taagan tahay ha ka walwalin. Shaydaanku waa kii fardiga kusoo xasuusiyo markuu og yahay inaa faa'iido badan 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 helaysid. Ma isfahane? Markuu isleeyahay alla tiyaa maanta Ilaahaya wax kasta siin rabo, naaya ma xasuustaa maalintaas soonka joojisood aad baastada cunaysa, dadkan iskaga dhigaysa inaad sooneed? Hadda ma rabtaa inaa Ilaahay wax weydiisatid? Kow, soonka toosi noo, salaada toosi noo. Zaanigoo kale Ilaahay uma dhawaan karo. Shaydaanka xog leh, shalay zinaysanaysa, xaaraantaa ku dhacda, ma ogid miya? Ya kabaa'ir waay, ma aha shay Ilaahay kaa celinaya. Rabbigaa dembi kaa celinaya ma jirto. Anytime aa laaban karta. Shaydaanku markaa Rabbigaa aadaysid, filmaan hindigiyuu kuu daarin, taariikhdaada dhan uu ku horkeenaa. Waa isfahansanaha soo maaha? Taariikhdaada yuu kuu keenin, taariikhdaadoo dhan Ilaahayaa meel dhigay. Wuxuu ku dhahay: yabna Aadam, Aadam waladkiisiyo, adduunyadiioo dembiya haddaa iila timaadid ood i weysatid sida cafis, waa ku cafinayaa, walaa ubaali, waxba agteeda kama ah. Suu shaydaan Ilaahay iiga celinaa. Marka ani waa socdaa, mi raacaysiin? Wallaahi bilaahi, inshaa Allah, no amount of Ibliis Ilaahay iga celin kara male. Yabna Aadam, Ilaahay waaba ii yeerooyaay. Adduunyada maa war u haysaa? Halka gurigaa ogaayaa degantee, gurigaa ogaayana qolkaa ogaayaa kasii degan tahay, misku dheelina. Adduunya maa war ka haysaa intay la egtahay? Yaa tirin kara adduunka? Adduunyadiyo dembiya haddaa iila timaadid ood cafid i weydiisatid, waan ku siinayaa, walaa ubaali, wax agteeda kama ahaa lagu yiri. Rabbigayaa permissionkaas keenay. Meelaa igu haysanay miya? We going safi, we are running toward Allah. Fafiruu ila Allah waay. Ilaahay markuu meesha soo galo waa loo ordoo haya. Kaale waa kobahan gashanaynaa, Nike iyo whatever. Yeah, dhinaca Ilaahay waa loo ordaa. Sheeka miya? We got to go. Marka every time aa aragtid inaa aa soo xasuusanaysid dembiyadaada, Ya markaad soo xasuusanaysa dembiyadaha, dembiyada has nothing to do with it, nothing to do with it. Bisinka waa wada soconaa. Rabbi samaawaati walard, Ilaahay hal maalin oo u tagtid ceebtaada kuma soo xasuusinaa. Hal maalin dembiyaa gashay kuma soo xasuusinaa. Waa lagu dhegeysanaa leh, waxaa rabtidaa hele, maxay ahayd ii sheekeen, waa lagu cafinaa. War ma haysaa? Wax kastaa lagu siinaa. Shalaa dad dishay, waxbaa dhacday, ma jirto Ilaahay agtiisa. Kanna waa dembi, kanna waa laabasho, labay kala tahay. Adduunyada qaladaa loo abuuray in laga soo laabto. Cidna yay kaaga dhigin dunuubtaadii cer soo dume. Xanuun hala noolaanin dembi ah, la noolow inaad xanuunka la noolow oo ha ku dhibo inaad Ilaahay u laabanaynin. Ilaa haddaa markaa tagtid qalbiga ka ooy, sheeka miya? Rabbi saani saanaa ahay, intaanaan qasay, saani saanaa wax u haleeyey, inaan wax toosiye waa jeclaan lahaa, cilmi badan fara kuma hayo, fahan fara kuma hayo. Rabbi, Rabbi hadaayo oona dhib igu ahayn ihidee. Ilaahu jidka saxda anoon ku dhibtoonin imarsii. Wax kasta inuu Ilaahay sahal kaaga dhiga weydiiso. Ilaahu jidka saxda, jidka saxda dhib waaye, sabar waaye, cibaado waaye, hurdo la-aan waaye. Waxaa dha Ilaahu arrintaas dhan ii yasir. Sheeko miya? Salaada subax keliya ma arkina xanuunkeeda wayaaki. Marka Ilaahay subxana watacaala markaa u laabanaysid, ha ka welwelin, ha ka welwelin dunuubta, ee ka welwel maxay ahayd ii sheegeen laabashada. Hadda fiiri nololaha oo saxaabada, wax badanaa laga bartaa. Cumar fiiri, Cumar shaydaan ma u soo dhowaan karo. Cumar meeshuu joogay wuu ordaalay shaydaanka. Cumar muxuu ka welweli jiray? Ani ma ka welwalaa dha Ilaahay miyaa aqbalaa ma sameeya? Waxaan ka welwalaa Ilaahay ma weydiistay. Oh my God, walaahi bilaahi, tii Ilaahayaa dhiman, tii Ilaahayaa dhiman, laakiin waa duceysana, Qur-aanna waa nala saaray, sadaqana waa la baxna, laakiin tii Ilaahay, tii Ilaahay adi ha ka welwelin. Mid kuu taalla ma ahayn laba goor ahaan ma kuu taalla shaqada Ilaahay. Adi waxaa ka welwashaa Cumar oo kale iska dhigdhige, maanta dhan wax weydiiso, maanta dhan file lee dir. Lacag may kugu fadhidaa? Malaa'igta qaadayso gaaska ay isticmaaleen maa lagaa gadooyaa? Ilaahay ku dhaash malaa'igtan soo socoto sii socoto yaahe dimensionkeena inay ka tagto dimensiono kale aadayso, energygooda maa lagaa rabaa lacagta ay ku baxeen? Faylalka dir, way qaadayaan ciddaan. Subaxdina qaaray qaadaan, maxay maqribkiina qaaray qaadaan. Ku dara duco badan, duco badana ilaa saa malaa'igta waa ogtahay, mogtahay maqribka way imaanayaane. Hay waa wadiin maahano wakaasa Ilaahayo og oo wixii dhan ka warhaya, still failalkay geynaya. Hadda Rabbi u sheegaya, Ilaahayna wixii dhan waa ogyahay. Sheeka miya? Wallahi, wallahi, it's so easy in Ilaahay la helo, inay noloshu toosto, inaan farxad ku noolaano, inaan mataqaanaa waxyaabo badan oo ku faraxno oo Ilaahayna siiyo. Is easy, is easy, walaal cadiim. Annaga ma sheeko yar ma idiin sheegaa? Although dadka badanaa igu soo jeesan doono. Anaga marka xoogaha Afrikaanimadeena iyo diinta way isku dhex jiraan, moogtahay? Ya Afrikaanimadeena iyo diinta way isku dhex jiraan. Maxaa waaye waciidka aan ugu badan, waciidka cabsi cabsida waa lagu duula naarta, saas waay, zamahariiro, caasi waalideynka meeshaasuu joogaa, wey wey wey, cabsi cabsidaa badan. Qaybkii naciimka, farxadda, wixii oo dhan maaragta ayadoo jirta, focuska keliya maaragta waa waciidka. Raxmaddaa lagaaga sheekeyna haddii lagu dhaho ooyin, hurdadaa kaa tegayso. Qaybta raxmadda inaa ka dhaqaaqdid.
Qorneen hadalkaas inaan arko. So sorry macaan. Anyways, anaa soo arkay xalay injineerka. Injineerka ma soo aragtay? Bismillahi raxmaan. 64 si loo yaa ma aragta habayar? Qorba qoraxey maa ku qoran? Qorax ley, qorax ley miya? Qurux ley miya? Maarata habeer macaanta, injineerka maalin kasta laga hadlaayo, hurda la-aana kugu dhacayso. Wallahi nadiim mucjisoonka cirkii dhulka waa bisinka, bisinka waa haa. Ajar maa shaqaysanooya waaya. Engineerka is a good man. Ilaahay ha xafdiyo adduun iyo aakhiro, yaa rab. Ajir badan Ilaahay diyaaradaha xiran cumre u wada socdaane. Yaa bas yaa akhay, haye, waa joojinaa. Adiga dhamaa ila faraxsan. Haye xayaato, haye. Anyways, Minneapolis aada u raba inaa u tagay intayna cumrada la aadin. Haye, alxamdulilah rab alcaalamiin, alxamdulilah. Anyways, adkaarta aan bilaawno jamaaca. Yaahe, adkaarta aan bilaawno, adkaarta ma bilawnaa. Sirta jaceylka nooga faa'iidey. War waxaan Ilaahayaa abuuray jaceyl oo gooni oo Amaal ku saabsan maaha. Aniga naag kale muu ogolahay? I think waa u ogolahay, I think waa u ogolahay habeen macaanto. Ani shaqsigayga I think waa u ogolahay. Wuu istaahilaa Abubakar Sheekh Maxamuud, gabar ahlu qur-aan ah, ahlu xadiis ah. Ya, I think wuu istaahilaa. Ma fahamtay? I think qof ahlu diina oo xuduudda Ilaahay yaqaano, ninkaas hal maalin lama ciirin. Hadday gabar wanaagsan tahay, wuu istaahilaa. Runso ha runsan, adiga ku jirtaa. War ma ii heesaa? Igu gur hawyar. Raaliye raaliye ma aha, raaliye raaliye ma aha. Anigu raaliye ma ihi, maaragtay? Raaliye raaliye maaha. Ma istaahilaa aa i weydiisay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa istaahilaa. He's a good human being, Abubakar. Walaal fiican waa. Ilaahay adduunka iyo aakhirada wax dhiba ma tusiyo. Marka waxaa i weydiisay ma u quurtaa i weydiisay shucuurtayda iyo inay waxaas dhibayaan iyo meel dhig. Ma istaahilaahan ka hadalnay. There will be no Amalina without Abubakar. Ma jir, ma dhici karto. Ilaahaa dhiibo, laakiin garab aan haddaanan garabka Abubakar haysan lahayn, adduunyadan saan u qaban lahaa ma garanayo. Ma dhici karto bini aadamka inuu keligiis iska horumaro. Garabaa loo baahan yahay adduunyo. Markaasa way fahantaa umaleyna. Marka ma istaahilaa haddii aan ka hadleyno? Yes, wuu istaahilaa. Anaga 21 sano iyo waxaa isqabnaa 10 bilood. Bisha afraad meeqaa ka dhiman? 2 bilood maa ka dhiman? Adi 9 bilood iyo jajab aa isqabnaa. Ha, one month ma ka dhiman? No, bisha saddexaad oo dhan aa dhiman iyo bisha afraad. Maku soo qabtaa? Waa iga dhunte. Waa kusoo qabtay. Anima afar u qalmo ma u malaynayo, laakiin waa qaadana. Waa kusoo qabta xabiibatii. Waa kuu sheega, waxaa isqabnaa 21 sano iyo 10 bilood iyo jajabyo. Alxamdulilah, hada min fadli rabbi. Ha, marka waa kaasaa nicmadda maan qarsadaa? Maya. Gabdho badanoo habayar u ahaa waxaa u ahay mathal oo dudun iyo balaayo isku qaylinaysa iyo dad isbursanaya arkaayeen. Ha arkaan waalid oo sabray, isla joogo oo wanaagsan oo ku dayasho leh ha arkaan. Wax nicmadoo la qarinayo male. Hada min fadli rabbi, anaa ku leh. Laakiin ilmaheena waxay u baahan yihiin mathal ku dayasho leh u baahan yihiin. Markaa aragtid, maaragtay, habayartaa howeyn oo keligeed maanta dhan wax shaqaynaysa, ya maxay ahayd, dhunsan, qaylinayso, nimanka wax ka sheegayso, adiga dhan waxaa isleedahay there is no amaan. Wejiga keliya oo aad heli karto waxaa isleedahay waa burburkaas.
Ha arkaan ilmaheena dhaafa, ha arkaan wanaaga, ha arkaan ilaa ilmo jaamacada laysla geliyey oo saaxiibo layaho, laysla qoslaayo, la kaftamaayo. Possible waay in lays dhaxlo, saas laysku dhaxlana waa shay wanaagsan. Maanta dhan meesha laga xanaaqsan yahay oo laga kibirsan yahay inaan la fiirinin, ma fahantay? Marka waa kaasa. Dubai aan joogaa, Ilaahay diyaaradihi ha soo celiye. Afar maa u qalmaa? Waa iska waalina, habeer macaan. Ha, we need it, we need it, we really do.